الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh ina soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee khayrka badnayd ee Ramadaan. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoogu dhammaystiro khayr iyo barako, amni iyo ammaan ayaan Alle subxaana wa tacala weydiisanaynaa. Xalqadan insha Allahu tacaala si kooban waxaan uga hadli doonaa fadliga bisha Ramadaan ay leedahay. Aad iyo aad ayuu u tiro badan yahay fadliga nusuusta ku soo arooray ee ka warramaya bisha tan, laakiin maadaama xalqada insha Allahu tacaala aanu ka dhigayno wax 10 daqiiqa ka yar, insha Allahu tacaala waxaan ku soo koobi doonaa qayb ka mida fadaa'isha ee nusuusta ku soo aroortay. Fadliga koowaad ee bisha ay leedahay waxaa ka mid ah inay tahay bishii Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay inuu kitaabkiisan Qur-aanka ah ee manhajka iyo dastuurka inoo ah ee dadka muslimiintaahi ee mastarka koowaad ee diintooda ay ka deliishadaan ah inuu u doortay bishan inuu soo dejiyo. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishii Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka, kaasoo wuxuu yahay hanuun dadka iyo caddayn, ma ujeedaa, xaqa u caddaynaya Alle subxaana wa tacala uu leeyahay. Waana shayga mucjisada ee koowaad ee rasuulka Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyeyo. Carabtii markaa fasaaxada iyo aftahnimada ku faanaysa markaa ay awoodi waayeen marka isaga oo kale inay keenaan, ilaa loogu taxadiyey oo lagu careeyey bal hal suurad oo la mida marka inay keenaan. Marka waa mucjisa khaalida, waa maaragta mucjiso waaraysa ilaa qiyaami saaca laga gaarayo oo muslimiinta dhexdooda yaalla. Qur-aanka marka Ilaahay subxaana wa tacaala noocaasa wuxuu u doortay bishan iyadaa marka inuu soo dejiyo. Waxaa ka mid ah fadaa'isha bishan Ramadaan, sida nebigu sheegay sal ly slam, in la furaayo abwaabta iyo albaabada jannada, in la xiraayo albaabada naarta, in shayaadiintana markaa la silsiladaynayo markaa la xirayo ayaa ka mid ah. Nebigu wuxuu lehy sal ly slam: idaa ja'a ramadaanu futixat abwaabu aljannati wa ughliqat abwaabu nnaari wasufidat ashayaatiin. Wuxuu ley nebigu sal slam: markay timaado bisha Ramadaan waxaa la furaya albaabada jannada, waxaa la xiraya albaabada naarta, waxaa la silsiladaynaya oo la xirayaa shayaadiinta ayaa la xirxirayaa. Albaabada jannada waxaa loo furayaa bishan waxa ku sugan oo ah likatrati acmaali saalixa, dadka inay ka soo fulayso xaggooda wax tiro badan oo camala oo saalixa oo suuban, isla markaana ay tahay targhiiban lilcaamiliin, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku dhiiri gelinayo dadkii caamiliintaasi camalkii iyo khayrkii markaa ay ugu degdegaan markii loo sheegay inay jannadii albaabadii furan yihiin. Saa darteed baa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu furayaa dadka mu'miniinta albaabada jannada. Waxaa la xirayaa albaabada naarta. Maxaa loo xirayaa? Liqilati almacaasi min ahli aliimaan, dadka Alle subxaana wa tacaala rumaynaya ee macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta inay bishaa yar tahayoo waa adiga arkay bishaasi markay joogto masaajidda way buuxsamayaan, macnaha salaadaha shanta ah iyo keyrkoodba way buuxaan. Marka dadka maa ujeedaa muslimiinta dunuubta iyo macaasida ka dhacaysa markaa way yar tahay. Faqrada saddexaad xadiisku sheega waxa weeyaan in la xidhxidhayo shayaadiintii oo markaa ayan awoodi karaynin waxyaabihii ay samayn jireen oo dadka muslimiinta dhexdooda ay ka dhex samayn jireen inaysan markaa awoodi karaynin, ma ujeedaa. Marka waxa la xirxirayana waa kuwa maradada, sida xadiiska qayb kale kusoo aroortay: wasufidat maradatuha ashayaatiin oo maradat ljin oo kama qala sal slam. Marka kuwoodii waaweynaa ee madaxa adkaaya ee maaragtayay, marka waxyaabaha sharka ee laga yaabo bisha Ramadaan inay dhacaan, haddii kuwa yaryaraa marka inay marka ay madax bannaan yihiin aysan xirayn ayaa marka axaadiista marka ka muuqata weeyaan. Waxyaabaha marka loo baahan yahay inaanu ka faa'iidaysano bishan iyada ah, walaalayaal, waxa weeyaan acmaasha khayr in loo degdego, maadaama ay tahay bishii khayrka iyo barakada marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah fadaa'isha nebigu ku sheegay sala allah alay salam, qofka sooman markii ay calooshiisu ay dee gaajooto oo cuntada ay ka marato, waxaa laga yaabaa afkiisa inay ka soo baxdo ur markaa xoogaa la kararsado. Urtaa iyadaa nebigu wuxuu sheegay sal ly salam inay ka udgood badan tahay Ilahay agtiisa, maaragtayay wax ugu udgoono miskiga, la khaluufu fami saa'imi Adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, saasuu nabigu sal ly slam. Qofka sooman, ma ujeedaa, waxa afkiisa ka soo baxaya waxay ka udgoon badan tahay Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala miskiga waxa loo yaqaano ayay ka udgoon badan tahay. Waxyaabaha fadaa'isha nebigu sheegay waxaa ka mid sal ly slam leeyahay: lisaa'imi farxataan. Qofka soomanay wuxuu leeyahay laba farxadood, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Qofka soom, macnaha waxa weeye muslimka ee sooman, wuxuu leeyahay laba farxadood. Farxad wuxuu leeyahay cinda fidrihi, farxadna wuxuu leeyahay cinda liqaa'i rabbihi, markuu Ilaahay subxana wa tacala la kulmo. Farxad wuxuu leeyahay cinda fidrihi, oo markuu afurhayo laba arrimoodba waa ku farxayaa. Kow, dee cuntadii iyo shahwaadkiisii uu maalinkii oo dhan laga xakameeyey oo Ilaahay dartii uu isaga daayey in loo fasaxay. Marka waxa weeyaan oo xilligaa afurka uu joogo laga bilaabo ilaa dee laga gaarayo waabirka marata maalinka kaleeto, inuu u fasaxan yahay cunitaankii iyo cabitaankii iyo gudashadii shahwadiisa. Inuu ku faraxsan yahay oo kaleeto Allaha subxaana wa tacaala u dhammaystiray maalinka uu soo soomay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee ajar weyn uu ku siinayo, maadaama soonku ajar gaar oo weyn uu leeyahay. Wuxuu farxayaa Ilaahay markuu la kulmana, wuxuu ku farxayaa dee ajarka iyo abaalka iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey ee fadliga ee weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yaalla ayuu ku farxayaa. Marka guud ahaan bishaana waa bishii raxmada, waa bishii makfirada, waa bishii dambi dhaafka. Axaadiis badan oo kusoo aroortay iyo maaragtay inta ka badan way jiraan, laakiin insha Allahu tacaala maadaama aan ballan qaadnay xalqada inaynu yarayn doono, 10 daqiiqo wax ka yar ka dhigi doono, intaasaan kusoo kobaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.